Asxaabta, halkan waa afaafka hore ee isbitaalka weyn ee Masaarida. Waxaan rabaa maanta booqasho ayaan halkan ku imid. Wuxuu qayb ka yahay bandhigga suuqweynaha magaalada Muqdisho, kaas oo 21-ka bishan gudaheeda ka dhacayo Stadio Injineer Yariisow. Waraysiyo xiisad badan ayaa soo socda oo ku saabsan bandhigga suuqa ee sida ay ugu qayb galayaan ee diyaargarowga ay ugu jiraan isbitaalka weyn ee Masaarida. Gudaha ayaan sii galayaa, la socod wanaagsan. Doctoreyso, dadka doonaya inay ka faa'iidaystaan adeegyadiina qaab noocee ayay ku heli doonaan? Waxaan ku suganahay isbitaalka weyn ee Masaarida. Waxa uu qayb ka yahay suuqweynaha magaalada Muqdisho. Dad badan ayaa waxay isweydiinayaan su'aalo kala duwan. Waa maxay suuqweynaha? Suuqweynaha waa bandhig weyn oo sanadkiiba mar ka dhaco magaalada Muqdisho, gaar ahaan Stadio Engineer Yariisow. Bandhiga sanadkan waxaa ka qayb galaya ganacsato kala duwan, haddii ay noqon lahayd qaybta caafimaadka, qaybta dharka, qaybta kabaha, qaybta guryaha iyo qaybo kale oo aad u fara badan. Haddaba isbitaalka weyn ee Masaarida wuxuu qayb ka yahay ganacsatadaasi iyo sidoo kaleente goobaha iska diiwaangeliyey bandhiga suuqweynaha magaalada Muqdisho. Su-aasha koowaad ayaa waxay noqonaysaa: maxaad ugu diyaargarowday suuqweynaha magaalada Muqdisho? Su-aasha labaad waxay noqonaysaa: macaamiisha danaynaya inay ka faa'iidaystaan fursadaha qaaliga ah ee suuqweynaha magaalada Muqdisho oo doonaya daawooyinka kala duwan, qaab noocee ayay ku heli karaan? Halka su-aasha saddexaad ay noqonayso: markii ugu horeysa miya oo aad iska diiwaangeliseen suuqweynaha magaalada Muqdisho? Su-aalahaas iyo su-aalo kaleoo xiisad badan ayaa waxaa weydiin doonaa mid ka mid ah maamulka isbitaalka weyn ee Masaarida oo naaga jawaabi doonta su-aalahaasi. Haddaba daawaday, haddii aad adiga doonaysa inaad ka faa'iidaysato bandhigan, waa inaad u diyaargarowdaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magaceyga waa Faatima Ibraahim Cabdulaahi oo ka socota isbitaalka Masaarida. Waxyaalaha aan ugu talgalnay suuqweynaha aan kusoo bandhigi doono waxyaalaha kamid ah wilaada biduuni alam. Wilaada biduuni alam waxaa kamid ah waa qaybta haweenka, maamada ayadoo xanuun dareemin in la dhaliyo, iyo qaliimada kala duwan oo haweenka, qaliimo aada u waaweynaa jiro, camaliyaad daat mahaaraad khaasa la dhaho, iyo ciyaadooyinkiya kamid ah, iyo waxaa kamid ah ciyaadatul asnaan oo dhakhtarka ilkaha, especially dhakhtarkaas aad ayuu muhiim u yahay. Qaliimo qaar oo wadanka laga sameynin anaga aan sameynaa jiro. Iyo waxaa kamid ah anful udun, ciyaadatul anful udun, ENT. ENT asna wuxuu sameeyaa qaliimo, qaliimadiisa iyo samciyaad, cabirada dhagaha iyo qaliimo kala duwan oo sameeyaa jiro. Iyo waxaa kamid ah masaalik. Masaalik waxaa waaye masaaliga kamid ah, waxaa kamid ah cidaam, dhakhtarka lafaha iyo jaraaxada, qaliimada kala duwan oo sameeyo. Badna, ciyaadatul badna waa cudurada guud, emergency-ga yaa ku jiro. Intaasoo idilba waxay leeyihiin qiimo dhimis aan ugu talgalnay suuqweynaha aan kusoo bandhigi doonay. Qeybaha kamid ah waxaa kamid ah xadaanadaha oo ciyaalka birmaajuurka oo ciyaalka dhiciska ah oo 6da bilood iyo caruurta, qaybta atfaalka yaa kamid ah. Markii ugu horeysay aan ka qayb galayna ma ahan suuq bandhiga suuqweynaha, dhowr badan ayaan ka qayb galnay. Insha Allah halkaas waxaa naga kulmi doortiin in tafsiilaad walba aan isbitaalka ku hayno. Insha Allah waxaan rajeyneynaa madashaas quruxda badan inaan naga soo qayb gashiin, wax walbana aanaga heli doontiin.
Doctoreyso, dadka doonaya inay ka faa'iidaystaan adeegyadiina qaab noocee ayay ku heli doonaan?
Madasha quruxda badan oo noogu soo booqanaya, dan waan diiwaangelinaynaa, isbitaalka usoo diraynaa, xarunta looga qaban doonaa wax walba uu baahan yahay.
Macaamiil, haddii aad danaynayso inaad bandhigaasi 21-ka Abril ka dhici doono Stadio Injineer Yariisow oo ay ka qayb galayaan ganacsatada qaybaheeda kala duwan, waxaad tagi doontaa Stadio Injineer Yariisow, halkaas oo aad ka helaysid dhammaan agabyadii aad ugu baahnayd inaad ka faa'iidaysato. Maanta waxaan ku suganahay isbitaalka weyn ee Masaarida, kaas oo qayb ka ah suuqweynaha magaalada Muqdisho, islamarkaana bandhiga cajiibka badan ee ka dhici doona.
Stadio Injineer Yariisow 21-ka Abriil labada sugayo isha lagu hayo. Dadka qaar waxay kala gararla'ayeen suuqweynaha waa maxay. Suuqweynaha waa bandhig sanadkiiba mar dhaco, kaas oo loogu talagalay dhammaan badeecooyinka kala duwan in lagu iibiyo, iyadoo lagaaga iibinayo qiimo jaban oo aad adiga ku qancayso. Haddii aad danaynayso in caruurtaada aad u labisto, xaaskaada aad u labisto, gurigaada aad qurxiso, daawooyin qiimo jaban aad hesho, waxaad ka helaysaa suuqweynaha magaalada Muqdisho. Daawade, haddaba ha moogaanin inaad isha ku hayso oo aan lagaaga hormarin bandhiga suuqweynaha magaalada Muqdisho. Wixii meelo badan aad ka soo iibsaleed, xitaa kaniiniya cirbad hadday tahay, haddii aad rabto kabo, wax walbo oo aad adiga u baahneed halkaas ayaa lagugu soo bandhigayaa. Leema sheegin hadhihin, bandhigan waa inaad ka faa'iidaysataa. Ganacsato badan ayaa ku jirto oo ay qayb ka yihiin isbitaalka weyn ee Masaarida. Maanta waxaan leenahay isha ku hay oo ha moogaanin inaad ka faa'iidaysato bandhiga suuqweynaha magaalada Muqdisho. Anagoo dhan waa inaad ka faa'iidaysanaa bandhigaasi. Mahadsanid. Himilo Booking ayaa kuu suurtagelisay adigoo gurigaada jooga inaad jarato dhammaan isbitaalada dalkeena Soomaaliya, khaasatan magaalada Muqdisho. Ha u dhibtoonin, ha u rafaadin, feeldheer ha u gelin nambarka dhakhtarka.